Dadka hadda u durbaan tumanaya colaadaha inay magaaladan meelo ka mid ah ama qaybaheed ay ka dhacaan, anigoo ugu baaqaya inay joojiyaan, magaaladan taariikhdeedana aysan wasaqayn iyo qiimo gaara leh, taariikhdana boos weyn ka gelaysa. Waxaan codkayga maanta ka dhiibtay magaalada Gaalkacyo oo seejadaydii ku taallo, oo halkaan aan iska diiwaangeliyey 7 bilood ka hor, anigoo aan halkan u joogin oo keliya dadku waxay igu yaqaaneen oo ah wasiirka gaashaandhigge ee u jooga, inaan ahay muwaadin ee ka mid ah 65,950-ka qof ee ka codaynaysa degmadan Gaalkacyo iyo magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga. Anigoo kuwaas ka mid ah, rumaysan in mustaqbalka dalkeennu ay saldhig u noqoto rabitaanka iyo codka shacabka, oo laga gudbo in dhowr qofood oo siyaasiyiin sheegtaa kuwa afduubta rabitaanka dadka, sida hadda ayaamahan oo dhan doodda socotayna halkaasay ahayd. Joogitaankayga maanta ee Gaalkacyo wuxuu ii leeyahay macno weyn. Magaaladan muddo dheer ku astaysnayd magaalo xasrad, colaad, colaado sokeeye iyo kala qaybsanaan iyo dagaallo iyo mararka qaarkoodna argagixisadu ay ka geysan jireen weerarro xooggan. Maanta waxay magaaladani diraysaa fariin cusub oo ah in halkii rasaastu ka dhici jirtay ay yeedhto codadka muwaadiniintu ay yeedhaan, halkii ay ka jiri jireen jiidaha dagaalkana maantay waxaa taagan safaf dhaadheer oo dad raba inay, oo waayeel iyo dhallinyaradii haweenba leh, oo raba inay codkooda dhiibtaan, kuwaasoo si nabada ugu codaynaya mustaqbalkooda. Taasi waxaa guul ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, waana guusha in rajadu ay ka adkaatay quustii, nabaddu ay ka adkaatay colaaddii, dowladnimaduna ay ka adkaatay burburkii iyo kala qaybsanaantii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug munaasabaddan taariikhiga, waxaana ugu baaqayaa inay si mas-uuliyad iyo wadaniyad leh uga qayb qaataan codkooda, waayo waa fursad aan 5ta sano soo socota soo noqonayn. Cod kasta oo maanta la dhiibtaa waa dhagax ama bulukeeti lagu dhisayo mustaqbalka Galmudug iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqad kasta oo sanduuqa codbixinta lagu ridana waa caddayn muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay doorteen waddada dowladnimada, sharciga iyo dimuqraadiyadda, kana soo horjeesteen rabshadaha argagixisada iyo doorashooyinkii dadbanaa iyo kala qaybsanaantii bulshada la dhex dhigi jiray, kana sidoo kalena lacagihii laaluushkii iyo musuqmaasuqii dadku ay mar walbaba oo doorasha ay timaaddo in yaroo kooban inta loo xiro, intaas koobanna ay inflation suuqa siyaasadda ku ridi jireen. Guusha doorashadan ma ahan oo keliya guul Galmudug, waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan. Waa calaamad muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay si kalsooni ah ugu socdaan dhismaha hay'ado dowladeed oo adag, xoojinta dimuqraadiyadda iyo hirgelinta dowlad ku dhisan rabitaanka shacabka iyo sarraynta sharciga. Waxaan maanta ka dhacay Gaalkacyo, deegaamo kalena ka dhacay, waxay xambaarsan yihiin cashar qaran. Magaalo muddo lagu yiqiinnay colaado ayaa maanta noqotay astaan nabadeed iyo dimuqraadiyadeed. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay awood u leedahay inay bogog cusub furto kana gudubto dhaawacyadii hore. Anigoo ugu baaqaya dadka hadda u durbaantumanaya colaadaha inay magaaladan meelo ka mid ah ama qaybaheed ay ka dhacaan, anigoo ugu baaqaya inay joojiyaan, magaaladan taariikhdeedana aysan wasaqayn, oo wax walba oo jirana in nabad lagu
Waxaan kaga soo warramayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waa mid ka mid ah soojooyinka ugu waaweyn ee Dhuusamareeb dadkeedu maanta ay doorashooyinka qof iyo codka ugu dareereen. Abaara 11-kii subaxnimo ayay dadkanu saf dhaadheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa markaas halkan ka codeeyey oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyiin iskugu jira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Halkan dadka ka codeeyey codkoodan dhiibtay waxaa ka mid ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay markaasi maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah dadka u ordaya kuraasta codkoodana dhiibtay ayaanu mikrofonka telefishinka SMS la dhex qaadnay, waxaana weydiinay rajadooda iyo waxay u arkaan maanta ee Dhuusamareeb codkooda dhiibtaan.
Cabdulaahi, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Runtii saaki dareenkeygu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii saakii dadkii reer Galmudug inay dhammaan saaka u dareereen doorasho qof iyo cod ah oo aad aragtay saakii Dhuusmareeb sida looga codaynayo, bulshadii caasimaddana u codaynayaan, ayagoo runtii saakay u codaynaya in mustaqbalkooda hagaago. Qof kastana saakay kaarkiisa codbixinta La yimid halkan. Marka dareenkii aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Xildhibaane, musharax xildhibaan, markii laga reebo inaad codkaaga dhiibatay, waxaad ka mid tahay dadka sidoo kale loo codaynaya. Bal rajadaada saaka iyo waxa ugu badan ku tashanayso, ma dhalinyarada, ma maxaad bal?
Ka Shariif Shaaci ahaan, runtii waxaan ahay nin dad beertay, waxaana saakay ka codaynayaa Dhuusmareeb. Runtii nin magaaladu ku dhashay jooga, kana mid ah dhallinyarada ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, una sharaxan golaha wakiilada Galmudug aan ka mid ahay. Marka saaka waxaan ku tashanayaa dhallinyarada ha noqoto, gabdhaha ha noqoto, hooyooyinka ha noqoto, odayaasha ha noqoto, dhammaantood saaka cododkoodaan ku tashanaya. Waxaana rajaynayaa inay u coday doonaan saakay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Marka codkaan ku tashanaya dhammaan waa dadka reer Dhuusmareeb maanta.
Bulshada Dhuusamareeb ma ahan markii ugu horreysa oon u adeego. Waxaan ka mid ahay adeegayaasha xilli dheer u soo adeegayey adeega bulshadana qayb ka ahaa, gaar ahaan waxaan ka shaqaynaya adeega caafimaadka. Maanta oon u taaganahay inaan maamulka caasimadda Dhuusamareeb u tartamo, waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Dhuusamareeb in aan si hufan ugu shaqayn doono, kartidayda iyo khibraddii aan ka kasbaday maamulka intii aan ku jirana aan ugu adeegi doono. Meesha maanta Dhuusamareeb ay joogto maamuladii iga horreeyey ay soo gaarsiiyeenna inaan ka sii wadi doono. Caasimad casri ah oo cagaaran oo nadiif ah ayaan u ballan qaadayaa dadka reer Dhuusamareebeed. Waxaan kaashan doonaa cuqaasha iyo caqliyada kala duwan ee degmada khibradda u leh ee ka soo shaqaynayay maamulka hadda shaqeeya iyo kuwii ka horreeyey intaba. Cid walba ee kaalin ku leh taladoodan dhegaysan doonnaa, waa aruuri doonnaa. Waxaan u samayn doonnaa qorshe ah strategic plan oo 5 sano ah oo degmadani ku shaqayn doonto, asagaa kaasoo leh isla xisaabtan iyo dabagal. Waxaa loo dhisi doonaa, haddii la yidhaha, maamul hufan oo ka shaqeeya daadejinta adeegga bulshadana meesha ugu hoosaysa ugu taga, haddii la yidhaha.
Halkan ayaanu kaga soo tebin doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoona dhammaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maanta si isku mid ah lagu dareeray doorashooyin dadweyne, dadkuna codkoodu dhiibanaya.
Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tala inay jirto ka hor in maanta wafdi Maraykan oo intaas yani muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha dariska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Taariikhdiis ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiya sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yani muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha dariska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, Oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawan doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socota iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inay tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jiraan? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aada wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo.